Dadka baraya ruxaysaa ruxaysaa dadka yidhahdo o dhan, war ilaa yaa islaan ah, war alaa Allah, meeshaa marxuun iska fadhiyaan ahay, war maagaan oo kale haddaan qaadan karo cayrka o dhan waa kala baabi'i lahaa, reerka cayr oo dhan baabahan ka dhigi lahaa. War ninka saanow ka dhiga maanta ra'iisul wasaarihii ogaadeen eber aa laga dhiga maanta. Waxaa la leeyahay sharaab aa la leeyahay bis ilaahbow hooyada iyo aabbahay iga qaad, meeshaan waxaan ku haaya male, kuwaan xunkaa cayrkaan ka dhasho ukunta ah saanoo kale ugu dhiiqaysa lahaa. War codkan oo cunugan haaya iyo daraamadan qolka ii sheer gareeya, waan soo qabanaya 200 oo sheer u baahna. Memberkan oo qolka ii taabta, dhammaantiin memberka qolka ii taabta, 900 ay ugu daawanaysin weligay intaa noolaa. Fiiri hawiyaha kuwa waaweynna waa kuwaan, fiiri reerkeenna hawiyahana waa kanday. Ilaah baan kugu dhaashay, hawiyaheenna fiiri saanaan rabnaday, hawiyaheenna fiiri, kuwa annaga hawiyaha noo ah fiiri, kuwa annaga hawiyaha noo ah fiiri. Day kii Daahir Cali Sow la ekaa wakaas, kii Daahir Cali Sow la ekaa wejigaa loo dhaqayaa, fiiri day Murusade oo ilbaxay wey, waraabe weji weliis loo dhaqay wey, wakaa waraabihii wejigaa loo dhaqaa waraabihii. Hawiyaha kii Daahir Cali Sow la ekaa wakaas xabsiga wuu ku soo waashay, shaaribaha asagoo loo tirtiraa TikTok soo galay. Dadka noocaasaa loo jooga, nacallaa waalidkiin iyo meelaa ka timaadeen ku yaal hawiye fata madoobe waa kaas. Day waraabihii fiiri, wejigaa loo dhaqaa waraabihii, day waa qabshaxsade, dad wada xanuunsan aa noo jooga, nacallaa aabihiin ku yaal. Fiiri waxaas baa lacag la siinaa, waqti lagu dhuminaya. Waraabe da fiiri weligiis wejiga looma dhaqin, xabsiga wuu ku waashay, nacallaa ku dhalay dheh. Intuu leegyaa fiiri, fatada xataa cirow ku leeyahay, fiiri qoodhaa xeradaa, fiiri fiiri qoodhaa xeradaa, fiiri bal qoodhaa xeradaa fiirsha, bal odaga weyn intuu leegyaa fiirsha, afar qooble ilbaxay, nacallaa ku dhala dheh. Hawiya kii Daahir Cali Sow la ekaa weye, waa ninkii Daahir Cali Sow la ekaa oo islaan waa ku fakanaysiin. Halkaasaa garka loo dhaqayaa. Fiirsha meeshaan, fiiriya qoodhiin xeradii, fiirsha kii Daahir Cali Sow la ekaa waay, waa qabshaxsadeen, meel lagu dhinto wey meeshaan TikTok waa cilaaj, nacallaa aabbaha ku yaal TikTok. Fiiri naag xunaa u tirtiraysa gafuurka, bal maxaa la duubaa, ma naag bakeeri joogtaa? Bal fiirsha meeshaan, fiirsha waraabe weji loo dhaqaayo waay, waraabe dabaalanaya yimid maanta, nacalaa i dhalay hawiye fata madoobe, nacaladii i dhasho wasa dheh, waa kaa fiirsha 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 meeshaan, fiiri meeshaan, fiirsha waa waraabe wejiga loo dhaqaayo, waraabe wejiga loo dhaqaayo wey. Bal fiirsha fiirsha ii kaasi qolka waa xiraa, ii kaadi, waxaan ka xiraa commentiga off ka dhigaa, ii kaadi saa u aragtiin, commentiga off ka dhigaa. Waa waraabe, fiirsha waraabaha, fiirsha waraabaha, fiirsha waraabaha, waa soo celinaa ii kaadi, waraabaha waa soo celinaa ii kaadi, waraabaha soo celinaa ii kaadi, waraabaha fiir wejiga loo dhaqaa waraabaha, fiirsha waraabaha wejiga loo dhaqaa, fiiriya waa waraabe, waraabe wejiga loo dhaqaayo wey, waa qabshaxsade. Bal intuu la egyaa fiiri, waa 50 years old, 50 years old wey. Fiiri kii Daahir Cali Sow la ekaa waay. Fiiri ilaah baa igu dhaashay, fiirsha bal goodhiina xeradii fiirsha, ii cun ii cun waayo, waa waraabo qubaysanaya, waraabo qubaysanaya, waraabihii wuu daba waraabihiyaa dabaalanaya. Ilaah baan kugu dhaashay, waa kii Daahir Cali Sow la ekaa, waa 55 jirkii Daahir Cali Sow la ekaa, waa kaas wejigaa loo dhaqoyaa. Macnaha inaan hawiyaha dad xanuunsan aan nahay inii sheegaya. Bal ilaah baan ugu dhaashay qabshaxsada wuxuu nala hor yimid, fiirsha waa 55 years old wey. Fiirsha waxa dhacaya meeshaan, fiirsha fiir waxa dhacaya, bal waxa dhacaya fiirsha, bal fiirsha waxa dhacaya, bal fiiri waxaan, bal qoodhiina xeradii aakhirka fiiriya, waraabo qubaysanayo wey, waa kaa, waa waraabo qubaysanayo, nacala waalidkiin ku yaal hawiye aqli ma jiro, waa kaa intuu la egyahay wuxuu meesha keena, fiiriya fiiriya jaakadda xataa meel ma dhiganayo haddii wejiga loo dhaqaayo.
Waa istaag carwo meel yidhaa wey. Horteeda lagu dhaqayaa jaakadda xataa meel ma suran. Jaakadda meel uu surto xataa male. Qolka ii sheer gareeya. Qolka ii sheer gareeya. Qolka ii sheer gareeya, memberkana ii taabta. Qolka ii sheer gareeya, memberkana ii taabta. Wayna soo wada qabanayaa. Waxaan rabaa sheerka inaa ii gaarsiisiin 200, memberkana ii taabta. 433da meesha 35ta ah waxaa ii gaarsiisiin 1000 ii gaarsiiya. Waraabihiioo qubaysanaya maanta niishadaya. Waa noocaasaa la maraya maanta. Nooca la maraya aan ii sheegaya maanta. Dhegeysta. Fiirsa meesha la maraya. Fiirsa meesha la maraya. Memberka ii taabta qolka. Ii cun macaanto waa sheekadeeda. Qolka kana waa kan, kana waa kan, kana waa kan, waa dad wada xanuunsan. Kana waa kan, waa kan mid abgaalla, waa kan naago jiingad ku cunaya.
Qays iyo Leyla.
Kana waa abgaal.
Waa Qays iyo Leyla.
Qays leele waa jiingad bacweyne ku dhex cunaya naagta.
Qays iyo Leyla wey.
Qays iyo Leyla.
Ha, wakaas waa dad saasaqay aan kuro TikTok isku dhex wasaya.
Waa lamaane.
Nacala waaridkeen ku yaalla. Kana waa kan Sharma Boyna, waa kan Sharma Boyna, waa kan wuxuu reebta male.
Odaga xunkoo bidaarta leh Xamse ee dhahaan hooyadii anaa wasniyo, hooyadii yaa wax ka bedeli karo? Carar yaa wax ka bedeli karo? Siyaara laa joogaa laandheere banaanka hadagay oo sankaas ka hadlaa ahay niyahow, oo Maxamed Siyaad Barran saas dhahayo, saa asoo dhinta qabrigiis intuu taga saa dhahayo, hooyadiin anaa waso. Yaa la dhahaa Xamse? Who is Xamse? Nacaladeedan dhasho wase. Abti, aniga ma ihi dadka afkiisa la xukumaniyahow. Sharaab sharaab, asiga iyo wixii aaminsanbo xaggaanay ka duulaan awoowe. Xagga maxaa ka bedelaysaan? Cabtoy cabtoy dhalaa idinla hadlay haddaa idin leeyahayba Sharma Boy la dhaho, hooyadiina anaa wase. Xamse odaga bidaarta gashay, adeer macaa dhakhtar geysta dee, dhakhtar geysta. Hooyadii wasaa waa la xasuusan waaye. Nin asoo qabri ku jira nus qarni dee, nus qarni asoo qabri ku jira ilaa iyo haddeer kii dhashay iyo kuwaan dhalnay iyo kuway sii dhalaanba ay xusayaan. Wuxuu uga maseeraa waxay tahay waa laangaab laangaab dhalay, hooyadii wase ah, addoon Etoobiyaan ah oo futada laga wasaniyahow. Cid Maxamed Siyaad Barre wax ka sheegi karta male. Anaa ah Maxamed Siyaad Barre nool niyahow, anaa ah, hooyadiina anaa waso. Maxaa ka bedeli kartaan? Abti macaane, markaa hadlayo nin hadli kara xataa ma jiro baa ku iri, ma fahante? Anaa dictator baa ahaa ku dhahay oo caadi ah dee. Hooyadeen wase 5 sanaa idin xukumaa. Sharaab, ma hadli kartiin. Laangaab laangaab dhale ma hadli kara caawoo kale. Anaa idin waso.
Period, twin.
Mise midka la dhaho hooyadii anaa waso, caryaa ka dambeeya oo hadli kara? Car Maraykanaa jooga, hooyadiin wase anoo bilaa sharci ah oo laangaab xun oo refugee oo qaxooti ah ba America joogo dee. Yaa hadli karo? Car yaa hadli karo oo matala dee hooyadiin wase? Yaa nin dhalinyaro anaa Maxamed Siyaad Barre qabri ku jira matalo oo Sharma ah? Yaa matalo laangaabka laangaabku dhalo asoo nool dhintay? Yaa matalo oo ila hadli karo hooyadaa wase? Anoo bilaa boodhikaar ah baa waxaan socod anaa ku wasa adi iyo wixii ku aaminsan iyo wixii ku aaminsanba, hooyadiinaba intaa ku fadhiisatiin. Hadda idin leeyahay bidaarlaha bidaarluhu dhasho cambaarta dhashay wixii hadduu MJ yahay xataa intuu ka duulaaniyahow, qabiil ma aqaanaani. Maxamed Siyaad Barre waa aaminsannahay annagoo soo gaarin uu madax noo yahay, weligiisana wuu ahaanayaa. Boqolaal ka fiican haddee soo baxaana madaxweynuhu noo noqonayaa. Adoo Etoobiya ka imaada oo gungun dhasho ah kama sheegi karta Maxamed Siyaad Barre, xaggaasaa ka duulaysaa. Hooyadaa iyo Xamsaba annagaa wasna haddaa ku leenahay.
Clock that T, clock that T, clock that T, waa maqashiin.
Maxaa ka bedeli laangaabta ku dhasho was?
Clock that T.
Yaa la dhahaa Xamse? Yaa la dhahaa Maxamed Siyaad Barre? Markii la dhaho waxa madax hadda ah iyo waxa noqon doona iyo waxa sii noqon doonaba waxay noqonayaan cidiyo niyahow, cidiyo. Hooyadiina annagaa wasno. Sharaab, Etoobiyaan baa tihiin dhammaantiina, ma hadli kartaan. Anaa idi amre. Sharaab, Laakiin waxaa aqoon u leeyahay Maxamed Siyaad Barre, nin la dhaho niyaho. Maxamed Siyaad Barre baa aqoon u leeyahay. Inta ka soo harta anaa wasa niyahow. Nin codkiisa la xukumo ma ihi. Nin wuxuu rabo ku dhaqmaa ahay abti, wuxuu rabo suu doono nin yeela ahay. Magaceyga Sharmaanka Cabdinaasir Maxamed Barre Yuusuf Muuse Ciise Axmed Xirsi baa lay dhahaaniyow, oo ku magac dheer Sharma Boy. Abti, afkayga anaa xukumo. Nin xukum aniga inaa idinka xishooda ha iga sugin. Hooyadin wase, anaa idin waso dhammaantiina, dhammaantiina anaa idin waso. Wixii Maxamed Siyaad Barre ka soo shito hooyadood anaa waso, hadday qabiil yihiin, hadday qaran yihiin, hadday jamhad yihiin iyo hadday siilka hooyadood yihiinbo, anaa wase.
Laa ilaaha illa Allah.
Sharaab marka cid hadli karta ma laha. Majeerteenaana aqoon, Ogaadeenaana aqoon, Daaroodaana aqoon, Hawiyaana aqoon, Diraana aqoon, Soomaali oo dhan baana aqoon. Markuu taagan yahay Maxamed Siyaad Barre hooyadaa wase, xaggaasaa ka wada duushiniyahow. Laandheere laandheere dhalay oo qasab aa ku dhegaysanaysiina ma aha.
Subxaana, war wou dhooqaystay.
Odaga xunkoo bidaarta lehna Xamse ee dhahaan hooyadii anaa wasniyo. Hooyadii yaa wax ka bedeli karo? Carar yaa wax ka bedeli karo? Siyaara laa joogaa, laandheere banaanka hadagay oo sankaas ka hadlaa ahay niyahow, oo Maxamed Siyaad Barran saas dhahayo, saa asoo dhinta qabrigiis intuu taga saa dhahayo: "Hooyadiin anaa waso." Yaa la dhahaa Xamse? Who is Xamse? Nacaladeedan dhasho wase. Abti, aniga ma ihi dadka afkiisa la xukuma niyahow. Sharaab, sharaab. Asiga iyo wixii aaminsanbo xaggaanay ka duulaan awoowe. Xaggaa maxaa ka bedelaysaan? Cabtoy cabtoy dhalaa idinla hadlay haddaa idin leeyahayba. Sharma Boy la dhaho, hooyadiina anaa wase. Xamse odaga bidaarta gashay, adeer macaa, dhakhtar geysta dee, dhakhtar geysta. Hooyadii wasaa waa la xasuusan waaye. Nin asoo qabri ku jira nus qarni dee, nus qarni asoo qabri ku jira ilaa iyo haddeer kii dhashay iyo kuwaan dhalnay iyo kuwa sii dhalaanba ay xusayaan. Wuxuu uga maseeraa waxay tahay waa laangaab laangaab dhalay, hooyadii wase ah, addoon Etoobiyaan ah oo futada laga wasaniyahow. Cid Maxamed Siyaad Barre wax ka sheegi karta male. Anaa ah Maxamed Siyaad Barraha nool niyahow, anaa ah. Nin hadli kara xataa ma jiro baa ku iri, ma fahantay? Anaa dictator baa ahay ku dhahay oo caadi ah dee. Hooyadeen wase 5 sanaa idin xukumaa. Sharaab, ma hadli kartiin. Laangaab laangaab dhale ma hadli kara caawgoo kale. Anaa idin waso.
Period, twin.
Muse midka la dhaho hooyadii anaa waso, caryaa ka dambeeya oo hadli kara? Car Maraykanaa jooga, hooyadii wase anoo bilaa sharci ah oo laangaab xun oo refugee oo qaxooti ah ba America joogo dee. Yaa hadli karo? Car yaa hadli karo oo matala dee hooyadiin wase? Yaa nin dhalinyaro anaa Maxamed Siyaad Barre qabri ku jira matalo oo Sharma ah? Yaa matalo laangaabka laangaabku dhalo asoo nool dhintay? Yaa matalo oo ila hadli karo hooyadaa wase? Anoo bilaa boodhikaara baa waxaan soco anaa ku wasa adi iyo wixii ku aaminsan iyo wixii ku aaminsanba hooyadiinaba intaa ku fadhiisatiin. Hadda idin leeyahay bidaarlaha bidaarluu dhasho cambaarta dhashay kii hadduu MJ yahay xataa intuu ka duulaaniyahow. Qabiil ma aqaanaani. Maxamed Siyaad Barre waa aaminsannahay annagoo soo gaarin uu madax noo yahay, weligiisana wuu ahaanayaa. Boqolaal ka fiican haddee soo baxaana madaxweynuhu noo noqonayaa. Adoo Etoobiya ka imaada oo gungun dhasho ah kama sheegi karta Maxamed Siyaad Barre. Xaggaasaa ka duulaysaa. Hooyadaa iyo Xamsaba annagaa wasna haddaa ku leenahay.
Clock that T, clock that T, clock that T, waa maqashiin.
Laangaabta ku dhasho was.
Clock that T.
Yaa la dhahaa Xamse? Yaa la dhahaa Maxamed Siyaad Barre? Markii la dhaho waxa madax hadda ah iyo waxa noqon doona iyo waxa sii noqon doonaba waxay noqonayaan cidiyo niyahow, cidiyo. Hooyadiina annagaa wasno. Sharaab. Etoobiyaan baa tihiin dhammaantiina, ma hadli kartaan. Anaa idi amri, sharaab. Laakiin waxaa aqoon u leeyahay Maxamed Siyaad Barre, nin la dhaho niyahow. Maxamed Siyaad Barre baa aqoon u leeyahay. Inta ka soo harta anaa wasa niyahow. Nin codkiisa la xukumo ma ihi. Wuxuu rabo ku dhaqmaa ahay abti, wuxuu rabo suu doono nin yeela ahay magaci.
Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Qolka ii share garee, waa ina soo qabanaa 200 oo share aan u baahanaa. Horta ninkii Sharma Boy ahaa, Sharma Boy ahaa, galofisow xirtay. Sharmaka Sharma galofisow xirtay. Sharmaka Sharma galofisow xirtay. Ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre wax loo reebta male.
Wax loo reebta male. Hooyadiisaa laga bilaabay, xaaskiisaa laga bilaabay, caruurtiisaa laga bilaabay, Etoobiyaa laga bilaabay, Ogaadeenaa laga bilaabay. Wuu ku qubaystaan kuri wiilkii Sharma Boy ahaa. Allah, dadka fanaaniinta ah Ilaah baa naga sii jeediye, ma ahane dadka fanaaniinta caadi ma aha. Qolka memberka ii taabta dhammaantiin oo dhan. Scarface waa ii jeedaa. Qolka memberka ii taabta. Waxa aan la yaabaan maanta arkay, mucjisadii adduunkaan arkaan ku yiri. Ra'iisul wasaarihiis ummadda Soomaaliyeed ma noola oo wadaadka ahaa Sharma wuu ku qubaystaan ku yiri. Ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed Sharma wuu ku qubaystay. Memberka ii wada taabta kurtiin haddaa walaalahay tihiin, memberka ii wada taabta. 1000 oo memberka u baahana waa u jeedaa. Farmaajona wuu soo galay wiilkan maanta wuxuu u reebta. Dhammaantiin memberka hala ii taabto. Commentigana inii furaan rabaa. Horta nimankan fanaaniinta la yidhaha sanadkan TikTok ay ku fashilmeen. Wiilka Sharma Boy la yidhaha, ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, wuxuu u reebta male. Hooyadiis, shinjigiisa, meeshuu ka yimid, magaciisii, waaridkiis, caruurtii, wixii oo dhan uu ku qubaystay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. War nimankan fanaaniinta alla niman macquula ma ah male. Meeshii ugu dambaysaa lama rahan kuri. Fanaaniintii hadday golof sixirteen, maxaa u malaynaysaa? Qolka 200 oo sheera gaarsiiyo. Commentiga waa inay furayaa, commentiga aanay furaya. Qolka 200 ii gaarsiiya. Meesha memberkana ii taabta kurtiin. Commentiga waa inay furayaa. Meesha memberka ii taabta. Qolka 200 oo sheeraan u baahana. Commentiga waa inii sideynaya. Xaasinimo haddaa bilowday, anna xaasinimaa bilaabaya. Commentiga wax fiican awlina kusoo qorayn, laakiin meesha memberka ii taabta, shaashadana ii garaaca, qolkana sheerka 200 ii gaarsiiye, memberka 1000 ii gaarsiiya. Dhammaantiin oo dhan qolka kor uu kacaya insha Allah. Waa inay soo wada qabanaya inta gastiga ku jirto dhan, waa inay soo qabanaya. 200 oo sheer ah iyo meeshaas memberka oo ah 1000 ii gaarsiisiin. Qolka kor igu qaada. War meeshaan waa meeshii u dambaysaan ku iri. Ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed maanta wax loo reebta malahan ku iri. Waa lagu qubaystaan ku iri. Waa aniga waxaa leeyahay dhow dadka, waxaa leeyahay dadku meegaa la qaataa qoodhiin iyo xiradiin iyo akhirkan waxaan dhaqan miya? Bal ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed in saan loo jaa'ifaysto oo saan loo galo wax Soomaalinimo miya? Ninkan nin wadaada weeye, Xamse Cabdi Barre, nin wadaada oo Alla rasuul yaqaano, af gaaban wey. Laakiin fanaaniinta inaad soo gashiin TikTok oo saan u dhiiqaysatiin ceeb bay inugu tahay. Ha inaad fanaaniinta taa TikToka soo gashiin ceeb bay inugu tahay, ilma adeerayaal. Sharaf ma aha noocaan oo kale inaad maaragta TikToka noocaan ka dhigtiin oo aad ku qubaysatiin. Bac ka sii sheekada aheeda awalba inugu qaadaneen, toosi qumaneey, haddana niiki, haddana kil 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 aan igu dul qaadanay. Laakiin maanta waxaan waa qubays shaawar caadiya ra'iisul wasaarihi lagu kor sameeyey ummadda Soomaaliyeed. Dhaqan Soomaalinimo iyo dhaqan balka diinna ma aha wuxuu ninkan sameeyey maanta. In ra'iisul wasaarihi ummadda Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre sidaan loo galo oo jamro barki la yidhahdo Sharma Boy ku qubaysatid, inaad dhaqan ma aha. Wallaahi oo bilaa watallahi dhaqan maahan aan kuri. Maanta waan ceebownay aan kuri. Ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre nin ka fiican oo ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliya ma jirto Soomaaliyeed. Nin afgaaban, diinta yaqaan, xishooda, hambal ah, iska kaftama, aan uqdad iyo balaayo ku jirin. Maanta waa lagu qubaystaan kuri. Ha qanciso adigana maxaa haystaa? Daba weyna meesha ku haysaa. Qanciso, daba weyn oo adigana mushaariya meesha ku haysaa. Maxaa soo doonta adiga meesha? Maxaa qaldan maanta?
Waxne.
Maxaa qaldan? Kacsi feebara ku dilya adigana ma seexatide. Maxaa qaldan adigana? War ilaa nina yaab aragaan yaab arkay, midaan xataa ma seexato. Adiga dabadaan aawato siyaasadaan ka hadlayaahe, meesha maniikaa soo aada marka. Qanciso, maxaa kaa qaldan? Saasaa maanta oo dhabarada ka siinaysaa bac bac.
Markaa ka hadlaysidaa kuu imaanaa.
Maxaa kaa qaldan walaal? Maxani siyaasadaan ka hadlayaa, dabadan weyn oo iga daba wareejinaysa maxay tahay? Ma Gurceela u malaysay luuqa dadka loo dadka u gala ii malaysay? Maxaa iga daba socotaa adiga? Allaha alla ma ahan miya? Islaan ma miya?
Niika ka hadlaysidaa kuu imaanaano.
Maxaa ii imaanay?
Niika markaa ka sheekeynaysidaa kuu imaanaa.
Niika ma ahane. Na aniga fiiri, dabadan aa wadid nin Abgaaloo Xamar joogo muufo cuna maasiis habeen kasta TikToka saas ka siinaysaa, dabada holac kaa geliya. Ma nin Abgaal gacan
Waa la ahano, weli ma helin ninka abgaalka.
nin ma helin. Maxay tahay kacasifee baraha ku haaya? Maxay tahay in adeer Soomaaliya joogtaa, qorax kulayla ka jirta. Ma Cabdullahi Diifle iyo Daahir Cali Sow iyo Kushiti Boy iyo Liig Gooni iyo Yu Boss iyo maa guursatid odayaashaas? Ma guursatid kuwaas almiina? Ma guursatid? Habeen iyo maalin meeshaana daba wareejinaysaa. Siyaasadaan ka hadlayaa maanta. Meel xilli niinka maa la joogaa meeshaan iyo xilli bac ka sii bac ka sii liiraa maa la joogaa? Qolka memberka iyo taabta kuwaan xunka Hawiyaha ku dhasho futada madow.
Hay hay kasii hadal, hay kasii hadal kusoo noqon.
Qolka memberka taabta dhaclaa waalidkii ku yaal. Wax i daawanaya dhan memberka ma taabanayaan qolka, iimana sheer garaynayaan. Ka war 200 oo sheera aan saacaddan ka sugaya. Na Ilaah baan kugu dhaarshay, nin mustaqbal leh oo wanaagsan oo Xamar maada ka weyne, niikadan aad TikTok ku haysid maa ka dhaaftid? Niikadan aa habeen iyo maalin TikTok aad muufinaysid.
Diyaar waa diyaar Deena.
Allaha alla miya? Adigu maxaa kaa qaldan?
Ilaa maalintaa ku arka TikToka ka niikinaysa fotadan oo rabarka oo fiiga ah soo gashatay daba malihide maa naga dhaafta. Waxaan hana waalina ilmo yar yar iyo dadaan korsanaa ma anaga nawaalaysaa, dhiigga nagu kicinaysaa, dhiigga baa nagu wejigaas xunkaa rabtaa fota xun oo dhammaatay inaad ku horfurto maalin. Maxaa kaa qaldan? Xamar ma ninaa ka weyse? Xamar nin maa ka weyse?
Aad markaa isoo qabatid xaaladeeda ma ii weydiinaysid caaya iga hor keene.
Kacsiga ku haaya kacsiga ku fiiri kacsiga ku haaya maxay tahay inaad eray
Ah.
kacsiga ku haaya oo rafaadka ku haaya? Xamar nin maada ka weyne? Nimankan abgaalka 30-ka xaboo muufadaa cunaya maada nin ka weyne? Galmaaxaa jooga, agoonyaraa jooga, Daa'uudaa jooga, Wacayslaa jooga, Warsangeliyaa jooga, Warsan Star waxaa jooga, Cili Cumar oo moblena jooga, Saleebaan Gows isku riixaa jooga, Cayr ukuntaa jooga, Waraabe Murusadaa jooga, Duduble Birjikaa jooga, Sheeqaal Tusbaxaa jooga.
Sax. Sax.
Waxaasoo dhan ma weyse? Maxaa kaa qaldan walaalay macaanay? Xamaraa joogtaa, annagoo Maraykan joogna saan kacsi nooma haye.
Iyo qurbaha.
Maxaa kaa qaldan?
Muqdisho ma aragtay? Muqdisho kuleelaa ka jiro, marka sasaa keenaysano.
Marka aqligaada ma wuxuu noqdaa fatada iyo naasaha inaad TikTok saas ka siisa habeen iyo maalin, shab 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 aa ka siisa? Fatada ma ku daasha miya? Maxuuga ma ku daala miya? Mise barkimaa ku jira meesha? Waxa fatada kugu jira barkimaa miya?
Hadduu i xanuunayaaba dhabarkee.
Dhabarka wallaahi wuxuu kuu xanuunaa jabta kugu dhacda aan hayn, jabta inuu kugu dhacda ma ka baqaysa miya? Habeen kaste dhabarkaan aasaas ka siinaysid. Walaalay macaanay, guurso walaalay macaanay. Nin Soomaaliya maada ka weyn? Nimankan Habar Gidiro wada mooryaanta Xamar jooga iyo abgaalka cuno muufada iyo dameeraha wata iyo abgaalkan iyo Habar Gidirta ayaxa iyo ukunta wata ma ogashi? Aakhirka lesbiyaana noqonaysaa saa u niikinaysa. Walaalay macaanay, waxaan jooji, jooji waxaan walaalay macaanay.
Haye, diyaar waa kusoo salaamaya ani saaxiibkay tahay.
Hadda maya, saaxiibaday waa taa meesha ay ugu timaadaa, saaxiib kale ma nihini. Adiga macnaha markaan ku iri nin aan kugu dara almino, wiilkaa la yidhaha Olol ma kugu daraa? Milyardheer waa nin lacag haysta oo misana oo siyaasi ah. Olol ma kugu daraa? Olol aan kugu daro. Olol aan kugu daro abaay macaanay, olol aan kugu daro.
War gabar fiican u raadi.
Hadda may abaay macaan, waxaan dabada kugu jira adiga maba lihidba. Waxaan Amazonta oo China laga keeno, Xamar la keeno. Hadda naagaha maarta naasooda ibta muuqato waa rajateen ible. Naag toddoba caruura oo naaskeeda nuugay oo odaga naaska maanta oo dhan ma joojinaya, saas ma u taagnaa karaa? Ilaah baan kugu dhaarshay, naaskaa la nuugay oo faaraxna oo dhuuqa hadduu rabo istiimiya ma taagnaa karaa?
May.
Se naag caruur dhashaa naasida saas yihiin ay saas ka siinaysaa.
Maya.
Hadda naagaha Xamar jooga fiidayaasha duubaya naasaa saas waay, buufin maa ku dhex jira, biyo ku dhex jiraan, buluu camal saasay leeyihin. Ma naas toddoba caruur nuugto nin oo saamulad uu bajuujiyey oo qorax jooga miyaa taagnaanaya walaali macanay? Ma anaga ciyaala noo malaysaa?
Buufin ay soo geliyaan, buufin buufin.
Adiga hadda dabadaan malihida sawirkan aad wadatidna naag kaloo dhimataa waa hore dhimataa wala iska leh. Waxaada maa suuqa keensatid? Maxaa dad waa hore dhinta sawiradu u wadataa?
Aniga sadar muuqda su'aal ka dhan caddeen waa iga heysataaya.
See caddaan kaaga haystaa? Ani maluuqaan isku aragna. Maxay tahay caddayntaa sheegaysid? Naa caddayntaa sheegaysid, naa caddayntaa sheegaysid maxay tahay? Maalin adiga is aragna meeshaana kugu arkaya, maxaa caddayna? Xagaa maluuqa waxay ugu tusta aniga?
Waxaana kugu tusiyaha isdabaalin dadkaan ha iska gadgadanayaa.
Maxaa islaanta iyo carruurta igu diraysaa? Islaanta iyo carruurta maxay ma wejigaan xunkaa gubtay luuq ma galee intuu ku qayliyaahe? Maxaa aniga qaraxyada ay madaxa ii gelinaysa? Maxay tahay? Maluuqa isku aragna ani adiga?
Dad badanaa maqan oo maalinka jooge.
Ilaahayow na badbaadi, ilaahayow na badbaadi, ilaahayow na badbaadi, ilaahayow na badbaadi. Naheedhe, hal midaan kuu sheegayaa. Na adduunka Xamar waxaa joogaan kuri niman u baahan naag nool oo shidan oo sida jareerta saas u niikinaysa, saas u shagaraynaysa, shag shag wareejiyow hurguf shag shag wareeji. Waxaas nimanka jooga Xamar gacantay ku wataan. Waa niman qorax fiican haysta, cunto fiican cuno, organic ah, magaalada habi ku ah. Maxaa walaalay nimankan taraaga wada iyo nimankan fiiri? Annagoo dhan xalaalaan ka shaqeynaa iyo warehouse aan ka shaqeynaa. Annagoo dhan waxaan jeeb xuno waxaan qaadanaa silac ah. Xamar nimanka jooga inaadana macaanay maa guursatay, maa guursatay walaalay macaanay? Bal wejigan Gurceel oo saas u gubtay maxaa ka raadinaya ya?
Ee nimankan Xamar jooga shiid waa laba qaawan isma qaado. Nimanka Muqdisho jooga shiid waaya.
Adiga Ilaah baan ku dhaas, Daar Calisow weligaa ma u kala kicisa Daar Calisow?
Haa, waa kaaga sheekeeye.
Cabdullahi Diiflana midkan xunkaa maaragtay oo abgaalka galmaaxa, kan xunkaa galmaaxa oo Talyaaniga jooga, kaas ka waran?
Yaa isla firkiisa booska kuli.
Yubos ma is aragteen?
Haa.
Abba Ilaah ka baqa, Yubos iyo Cabdullahi Diifle iyo Daahir Calisow ma is aragteen?
Daahir Diini ku dar.
Ya.
Kii Daahir Diini raaci adiga.
Ilaah baan kugu dhaashay, Daahir Diina maluuquu kuu galay?
Haahe, maalin dhaweeda kaaga sheekeeyey.
Muxuu kuu diray marka luuqa taleefonka? Lacag muu kugu diray mise diyaaraduu kugu diray? Ilaahay ka baqda, ha isirin maanta waa jamco waay, beenta iga dhaafin adeeray.
Diyaarad waxaa diray oo baqiil ah Yalaxow.
Kaas Yalaxow waa islaan raxanweyn oo eelaaya dhasha, kaas lacag ma baxsho, asaga qolox qolox raadsha. Kaas raxanweynka diyaarad loo diro kuu diray, kaas lacag ma haysta, islaan raxanweyn dhasha, kaas gaajo waay. Oo Daauudka Daauud Calool yaa la, kaas wuxuu haysta male. Laakiin Ubos, Ilaah baa kuu dhashay, yaa Uboska chargerkaas u eg maluuquu kuu galay. Ubos chargerkaas uu egyahay, madax yaroo suul uu leeyahay.
Saas hadda siigadaa yeesho ogow jaajarkaas.
Ya.
Saas hadda ma arkino oo u noqday gacantaa yeeshe, ha iska yareeyo.
Midkaan qabshaxsada mataqaanaa? Kan qabshaxsada la yidhaha, kan midkaan qabshaxsada la yidhaha.
Haa.
Ya.
Waa aqaanaa, haa.
Ilaahay ka baq.
Walaa waa aqaanaa.
Waa taqaamiyaa kaas qabshaxsade? Qabshaxsade weli maluuqa isku aragteen qabshaxsade?
Kanaa dhiman kan.
Fiiri, qabshaxsada kan waay, fiirday, fiiri inay odayaasha nimanka Hawiye inaysa ilbax ahayn aan ku tusayaa. Fiiri qoodha xerada. Ukaadi commentiga xiraa, ukaadi, ukaadi sister, commentiga xiraa, ukaadi, saa u aragti, commentiga xiraa, ukaadi, saa u aragti, waa soo celinaa, saa u aragti, commentiga xiraa, ikaadi, commentiga xiraa, saa u aragti, ukaadi, commentiga xiraa, saa u aragti. Kan miya midka luuqa kuu soo gala? Kan miya?
Maya, waxaa waaye kii dhagaweyn waa kasii ma aho.
Oo dhega weynana ma is aragteen?
Abgaalkii, abgaalkii.
Abaaye, nimankii baabaha ka dhigta, Ilaahay baan kugu dhaashay, Ilaahay baan kugu dhaashay, dhega weynana ma is aragteen? Midka tubaakada gada Soomaaliya, Soo Afrika jooga, tubaakada gada.
Maalin inaa kuu soo qore, maalin inaa kuu soo qore arrinaa kuu haayaa, aa iisoo jawaabeysa maahane.
Haa.
Qof caan ah aa kugu haayay, laakiin adaa iisoo jawaabeysa.
Abba Ilaahay abba Ilaahay abba Ilaahay abba, fiiri, horta waa iswareysanayna ani adiga walaashay ataa moogtaa. Ilaahay ka baqe. Ma qof arrin muhiim, qof caana miya oo social media jooga?
Waa muhiimay ahayd walaa.
Haye, macnaha ma duubta marka qofku waa duubta miya?
Maya, ma duuban, qoraaladii ahaayaa.
Asagoo ku calacalaya oo muxuu ku leeyahay marka aan is aragno ii kala kici wax itus muu ku leeyahay?
Haahee.
Ilaahay ka baq, asaga saasuu taagay miya?
Walaa daacada iga tahe, ani been ku sheegaayo ogtahay.
Waaya Oo qol weyn muu leeyahay marka? Qol weyn ma u furan?
Xaashuu leeyahay.
Waaba nin xaasla miya oo TikTok jooga miya? Hadda kan fiiri, hadda kan waa qabshaxsada, fiiri, hadda kan waa Murusade, anaa ku baraya, kan waa Murusade. Waxaa la yidhahdaa uurgaala la yidhahdaa, waa reerka Uurgaale waaye, waa Murusade, waa Uurgaale.
Kan weligay ma arkin, ani maanta igu
Ii cun, waa ii cun, naagaa heshay. Kanna waa ka fiirday, kanna waa mid Abgaala oo muufatow soo cuna, naagu jiingad ku hela. Fiiri wuxuu samaynaya kana. Kan waa Abgaal, oday weyn waa la soo qarxiyey, maanta la soo qarxiyey naagta.
Qays iyo Leyla.
Qays iyo Leyla eebo ku leeyahay. Fiiri, hal ilig buu u geli lahaa, fanaxay leedahay. Waa Abgaal kana.
Qays iyo Leyla wey.
Qays iyo Leyla.
Waa lamaahi.
Waa kaas eebo, waa lamaanihii oo kuleeyahay, waa nin Garfaala ka yimid.
Qays iyo Leyla. Waa Qays iyo Leyla.
Bal Qays iyo Leyla xaggee joogaan? Dad gubta wey.
Qays iyo Leyla wey.
Qays iyo Leyla.
Waa lamaahe.
Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, dadka intaas la eg oo nolosha ka dhacay ayaa la rabaa Soomaaliya inay hagaagto. Eebbo waa Qays iyo Leylow kuleeyahay, jiingad xun oo mugdi ku dhex jiraan. Fiiri, jiingad xun oo ku dhex xaraysan yahay.
Ka baxday. Qays iyo Leyla. Waa Qays iyo Leyla.
Meel ilmo Meel ilmo lagu dhala hadda lama joogo, dadkii dhanaa isugu saayaba.
Qays iyo Leyla wey.
Qays iyo Leyla.
Waa idoor miya waxaa mise waa Abgaal?
Waa lamaahe.
Madowgiisa Abgaal, Abgaal uu egyahay, Abgaal uu egyahay. Fiiri, waxaana dhan ku haya fiirday. Midaan xuntaa jareertaa ma taqaanaa? Tan xuntaa, jareertan xuntaa ma taqaanaa? Hadda ka hor caawinay, saddex diyaaradan u diray.
Aroosay maanta waa la kala tagayaa, wax weyn maaha.
Jareerkii xuntaa way cayrisay. Tan waa jareer waay, Xamray joogtaa.
Taana ceeb maaha. Dadkii dhahaa lacag lacagaa badashay, lacag wax ka dhig bedelaysa ma laha. Qof walba reerkiisa siduu yahay naagta ku dhex jirto bisaa ka hadali karto.
Waa balaayo.
Maanta reeraan dhibaato ku jirina ma jirto. Nin iyo naagna waa isku dhacaan, wayna heshiiyaan, ceeb ma aha. Ma fahanteen? Nin iyo naag waa is aroosaan, way isku gafaan, way is gacan qaadaan, ceeb maaha.
Jareertan fiiri, jareertan ma u jeedaa?
Waxa maanta shalay isku aroos isfahan.
Waa jareertii intii hadda ka hor la caawiyey, jabra caawiyeen oo ninka ay jiingad yar Xamar ku dhex jirto oo gabar yar wadatay. Markay lacagtii heshay oo qasqas ay bilowday, ninkii bannaanka dhigtay. Jareer amaal male, looma gurmado. Waa bahasha ugu xunaan kure, wasaqad weeyaan kure, wasaqad xun weeye jareera.
Shalay maanta waxa lagu kala tagay isfahan daro waay. Taasaa idinka dhadhacdo. Lacag i badashay ma jirto, lacag i badashay ma jirto, laakiin wax nafsadeydaan ogoleen baa ii cuntami weysay. Marka waxyaabaha qaar aa iisoo qoraysaan iga daaya, ceebna ma ahan, kibirna ma ahan. Okay, qof walbo reerku ku jiro asaa ka hadli karo. Aniga reerkan ku jiro wax walba aniga dhibaato i qusaysa anaa ka hadli karo, idinka ma aha. Idinka dhool cadeen iyo bis waxaa aragtaan iyo dhoolatus bisaa aragtaan, laakiin wixii
Waa jareerta ugu aqlaa xun. Jareertan xuntaan ma taqaanaa oo iscadaysa? Ma taqaana adiga jareertan xuntaa?
Waa aqaanaa, lacag yar qabteen iiga cunto ma ogido.
Waa bahal xun oo kaalaxa ah intay iscasaysay oo naagihii dhammaa dubkay ka murxisaan kuri dubka jareertan xuntaa. Naagihii Xamar jooga dhan, naagahan Abgaali, naagahan Habargidir, dadka meesha jooga dhan weligood caddaantaani waxaa ma marsan jirin. Eberay ka dhigtay gabdhihii Soomaaliya. Tay wax kiimika u qastay, iskuul ma aadin weligeed, jaamacad maysa dhigan, jiingad xun oo bacweynaha ku jirta, mid xun oo jareeray qaba. Kii qaba waa kan, sawirkiisaan ku tusaya. Ii kaadi, kii xunkaa jareerka qabaan ku tusaya. Aawe, waa kuwaan, waa labadaa jareer. Naagta saas u noqota, saas naagta u cad u jeedid, waa jareerta saas u eg oo sanka buriskaa leh. Waxa ay saan ugu caddaata maxay tahay marka? Waa kiimiko, kiimiko wey.
aroosay maanta daarisfahmo waa la kala tagaaya, wax weyn maaha.
Nacallaa waaridkaa ku yaal ee dadkii caddaysa.
Taana ceeb maaha. Dadkii dhahaa lacag lacagaa badashay, lacag wax ka dhig bedelaysa ma laha.
Ota
Qof walba reerkiisa siduu yahay naagta ku dhex jirto bisaa ka hadali karto.
nacallaa ku dhala dadkii dhammaa way caddaysa.
Maanta reeraan dhibaato ku jirina ma jirto. Nin iyo naagna waa isku dhacaan, wayna heshiiyaan, ceeb ma aha.
Jareer xun wey.
Ma fahanteen? Nin iyo naag way is aroosaan, way isku gafaan, way is gacan qaadaan, ceeb maaha. Waxa maanta shalay isku aroos isfahan waaye, shalay maanta waxa lagu kala tagay isfahan daro waaye. Taasaa idinka dhadhacdo. Lacag i badashay ma jirto, lacag i badashay ma jirto, laakiin wax nafsadeydaan ogoleen baa ii cuntami weysay. Marka waxyaabaha qaar aa iisoo qoraysaan iga daaya, ceebna ma ahan, kibirna ma ahan. Okay, qof walbo reerku ku jiro asaa ka hadli karo. Aniga reerkan ku jiro wax walba aniga dhibaato i qusaysa anaa ka hadli karo, idinka ma aha. Idinka dhool cadeen iyo bis waxaa aragtaan iyo dhoolatus bisaa aragtaan, laakiin wixii
Waa jareerta ugu akhlaaq xumaan ku iri. Naagihii Muqdisho jooga dubkay ka murxisay. Naagihii Muqdisho jooga dubkay ka murxisay. Xanjo waxay keentay hameenkii haddii la cuno aan la seexanayn oo dadkii dhammaa haar ataa ku riday. Meelay ka keentay ma Baraasiilay ka keentay? Xanjo haddii la cuno odayaasha isbitaalladoo dhan ay ku dhinteen. Odayaashii Soomaali dhan isbitaalladay ku dishay. Waa habar xun oo wasaqada wey. Nacalla waaridkaa iyo meeshaa ka timid ku yaaldhe, qabxad qabxad dhashay. Dadkii dhammaa dubkii ka murxisay. Wax aan ka xishoonaya maanta male. Ummadda inaan badbaadiyaan rabaaniyo, ummadda inaan badbaadshaan rabaaniyo. Dadkii dhammaa way dhammaysay. Dadkii dhammaa baabahay ka dhigtay. Ha, ummaddii dhammeed baabahay ka dhigtaan kuri, ma maqlaysaa? Ha, ummaddii dhammeed baabahay ka dhigtay, baabah. Ha, ummaddii dhammeed baabahay ka dhigtay.
Sax.
Naagtaan adiga ma taqaanin miya? Adigu kuwa iscaddeeya ma tiid miya? Dabada leebisaa ruuxdaa miya? Waxaan iscaddeeya naagtaan
Aniga waa caddahee.
eberay ka dhigtaan kuri. Gabdhihii Soomaaliya dhan noloshii ka ridaan kuri, kiimikay ku dishay. Dowladda federaalka waxaan ka codsanayaa naagtan xuntaa in la soo qabto. Gabdhihii Soomaaliyeed baabahay ka dhigtay. Ha, gabdhihii Soomaaliyeed jirkii oo dhanaa murmurxay. Ma aragta gariir ayo garbaha ka qarxa? Ma aragta midkaa xunkaa gariir aa leeyahay garbahu ka qarxay? Ma aragta oo furri ayaan dhow duranaya?
Cadeeska iyo kiimikada ama ayada leesas ka yeeshay gababa.
Na adiga kiimika ma marsata miya mise caadi hata adiga wax ma marsata miya?
Ani waa marsadaa.
Fiiri, fiiri naagtan, fiiri say u ekadan, say u ekaata, fiiri bal qoodhaa iyo xeradaa iyo akhirkaa before sida aheed waa kus, afterna waa ujeedaa. Ha ilka xuna intay xiratay ay dadkii dhammaa dubkii ka murxiso. Dubka Ilaahay kaa murxi, calaamad degdegana Allaha kaa ifiyo. Haddaan qof islaam ah, gabdhihii Xamar joogoo dhan kuto isbitaallay ku jiraan, sharoobo meelay ka keenta la aqoon, kiimiko waxay soo saarta kareen ay leeda dabada iyo naasuhu soo saaraya. Naagta naag ma aha, waa naag mucjisaa. Dhulka Allaha la gooye, inkaar Allaha ku ride. Gabdhihii Soomaaliya oo dhan daaweyne ibir uga dhigta. Fiir say u eked before, aan ku tus, aan ku tus say u eked before. Fiirday jariirkaas xunkaa qaba, fiirday jinga oo taatay sankeeda, fiiri san xunoo santuuji aa la yidhahdaa. Sankeeda waxaa la yidhahdaa santuuji, bir xunaa u suran, ha biraa u suran, bir aa u suran, santuuji aa la yidhahdaa. Nacalaa waaridkeed ku yaal iyo meesha ka timid. Gabdhihii Soomaaliya dhan baabahay ka dhigtay. Santuuji aa la yidhahdaa, san xunoo buraashada ay leedahay. Fiiri say before u ekeed, day, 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 day. Meeshay ku jireen fiiri say u ekeed, fiiri jariirkaas xunkaa sanka bagafkaa leh, kan xunkaa santuujigan iyo santuujiyadan waa labada ugu qasiisanaan kura Xamar eber ee ka dhigeen ilmihii dhammaa. Santuujiyaa la yidhahdaa. War waxaan kiimikada Xamar dowladda aawa, wasiirka caafimaadka, wasiirka caafimaadka gobolka Banaadir ma ka shaqeeya miya? Dowladda federaalka aawa wasiirka caafimaadka? Wasiirka caafimaadka Xamarka ma shaqeeya miya? Gabdhihii dubkiyaa murxay. Naagtan kiimikada gadda oo iskuulka aadan oo jaamacad dhigan oo waxa isku daraysa jigta iyo warankiilada isku daraysa oo gabdhihii dhammaa holac ku shubtay. Na adiga waxaa naagtan maa qabat? Na naagtan ma iisoo qabanaysa adiga? Naagtan sawirkeeda meeshay degantaa naagtan ma keenaysaa?
Okay.
Laamaha amnigaa rabaa inaan gacanta u geliye. Gabdhihii dhammaa waa wada qarxeen. Gariiraay mataqaana wiilka
Diyaar, anaa kula raadinayo.
wiilka la yidhaha mataqaan gariiraay oo garbaha ka qarxay, daawadeeda waayo oo Nairobi hadda isbitaalka yaalla. Naagtan waa naag wacalaan ku yiri. Fiiri say isku cadaysa, aan ku tuso, aan ku tuso. Maanta aadaan u xanaaqsanaa wallah uma wallahi aadaan maanta u xanaaqsanaa. Fiiri say u ekaday, fiiri say u egtaa, fiirday santuujiyaa la yidhaha, fiirday say u egtaday, fiiri wataas, fiirday say u egtaa, fiirday. Waa bahal xun oo qabxad ah oo wacal ah wey. Naagir Soomaali dubka ka murxisa. Naagtan waa in lasoo qabtaa laamaha amniga. Naagtan mid xuno midka qaba mataqaan, mid xuno uu la yidhaha mataqaana oo xuno fururiyo weynaan qaba, ka xunka jariirka laba Sanbalaarka qaba, laba kurtun ay u dhashay.
UK sanbalaarkii.
Naagtan waa in dowladda lasoo qabtaa, dowladda federaalka naagtan gacanta waa in lagu dhigaa. Naagtan kiimikada Xamar waa in liis shatiga waa in laga qaadaa. Naagtan dukaamadeeda waa in la galaa. Naagtan dukaamadeeda in la galo wey naagtan. Ha, naagtan dukaamadeeda in la galo wey. Ha, naagtan dukaamadeeda waa in la galaa. Ha, naagtan dukaamadeeda waa in la galaa. Ha, giftiga waa okay hadeere. Naagta waa in la galaa, naagtan waa in dukaamadeeda la galaa. Dowladda federaalka waxaan ka codsanayaa naagtan. Adiga naagtan ma keeni kartaa? Naagtan adiga ma keeni kartaa dadka dubka ka murxisa?
Anaa Muqdishada kuu jooga, maxaa u keeni waaya?
Adaa Muqdisho ii jooga, gabar walaasha iga yaraa tahay. Ruuxaada waa ku waaniyey, waxaan ku iri wiil fiican anaa kugu daraayo, anaa kugu daraayan, aroos fiicanna waa lagu dhigayaa. Jooji dabadan aa kilkilaysa, ruuxaada aa ka bashbashsiinaysa. Naagta gariiraya garbaha daawada ka qarxaysa u maraysa waa naagtan. Laamaha amniga gobolka Banaadir waxaan ka codsanayaa, tiifiyaashii ma joogaan horta qolkeyga? Walaalay, tiifiyaashii inay joogaan qolka ii fiiri. Moderatorka ku saaraya maalin dhow, moderatorka gacanta iga kaa dhacday inaan ku saaro waay moderatorka. Gabadhaan yartaa waa
May, aniga saaxiibkay hataa haddaa iga haddaa isaartid.
Ma waa ku saaraya moderatorka, aniga walaashayaa tahay. Dhegayso, gabar walaashayaa tahay, moderatorka ku saaraya, full moderator ku saaran. Waxaan kaa rabaa gabadhan waa in dowladda federaalka Xamaraa joogtaa waa inaa ila shaqaysaa. Gabadhan waa inaa laamaha amniga waa inaa ila shaqaysaa. Full moderator aan ku saaraya adiga, wiilna waa kugu darayaa insha Allah. Aan ku yiri sanadka markuu sii dhammaanayo bisha 12aad 25keeda wiilaan kugu darayaa. Gabadhan daawooyinka gariiraya maarata gacmaha inuu ka qarxay oo Nairobi yaal maaragta, daawadeeda waa abay macaan.
Hooyada inay yeeshaan aaga shakisana habaane.
Daawadeeda waa abay macaan, daawadeeda waa garbaha waxa ka qarxiyey wiilka maarata oo laleeyahay oo fururyaha la duray ayaan dhaweyd Xamar uu ka soo cararay. Hadda isbitaalka noolaa Soomaaliga dhow xeelay oo ay leeyahay Soomaaliga abana ay leeyahay Soomaaliga dhow waa cararaya asagoo qarxay ayuu yaallaa isbitaal Nairobi ku yaala. Walaalay macaanay, naagtan sanka tuujigaala waa in la soo qabtaa. Dowladda federaalka waxaan ka codsanayaa, wasiirka waxaan ka codsanayaa caafimaadka, naagtan waa in lasoo qabtaa. Naagtan waa naag daawooyinka dhaca oo kiimikada ah oo kansarka iskiinka laga qaado iyo lafaha iyo dhiigga laga qaado naagaha Soomaaliya ku durta wey. Waa naagta naagaha Soomaaliyeed ku durta. Naagtan waa in dowladda federaalka gacanta loo soo geliyo. Laamaha amnigan ka codsanayaa, naagtan waa in lasoo qabtaa. Naagtan waa in lasoo qabtaa. Naagtan dhaqan ma leh. Codkeedaan shidayaa dadka si u arkaan, codkeedaan shidayaa dadka si u arkaan. Naagtan dadka inay ka aqoonsadaan rabaa.
Aroosay maanta.
Wataa dukaanka waxa yaalla waa kiimiko.
Taana ceeb.
Maaha dadkii dhahaa lacagaa badashay, lacag wax qadhid bedelaysa ma laha.
Wakaa dukaanka kiimiko wey. Naagtan waa in lasoo qabtaa.
Qof walba reerkiisa siduu yahay naagta ku dhex jirto bisaa ka hadal karto.
Waa in lasoo qabtaa naagtan.
Maanta reeraan dhibaato ku jirinna ma jirto. Nin iyo naagna waa isku dhacaan, wayna heshiiyaan, ceeb ma aha.
Naagtan waa in lasoo qabtaa.
Ma fahanteen? Niga iyo naag way is aroosaan, way isku gafaan, way is gacan qaadaan, ceeb maaha. Waxa maanta shalay isku aroos isfahan waaye, shalayna maanta waxa lagu kala tagana isfahan daro waaye. Taasaa idinka dhacdhacdo. Lacag i badashay ma jirto, lacag i badashay ma jirto, laakiin wax nafsadeydaan ogoleen baa ii cuntumi weysay. Marka waxyaabaha qaar aa ii soo qoraysaan iga daaya, ceebna ma ahan, kibirna ma ahan. Okay, qof walbo reerkuu ku jiro asaa ka hadli karo. Aniga reerkan ku jiro wax walba aniga dhibaato i qusaysa anaa ka hadli karo, idinka ma aha.
Naagtan in lasoo qabto wey.
Idinka dhool cadeen iyo bis waxaa aragtaan iyo dhoolatus bisaa aragtaan, laakiin wixii
Naagtan waa in lasoo qabtaa. Dukaanka waxa saar dhan waa kiimiko. Ma maqlaysaa isqanciso? Dukaanka waxa yaalo dhan waa kiimiko. Dukaanka waxa yaalo dhan waa wax wada qaraxa oo gabdhihii dhammaa isbitaallay ka buuxaan.
Walaahi markaa arkay markaa arkay waa ka naxay.
Ha, waxa dukaanka u suran dhan waa wax kiimika ah. Meel ay ka keenta lama yaqaan, aqoon ma leh, waa jaahilad ayadoo baahan oo tuugsanaysa. TikTok hadda kahor waatii laga caawiyey, qolka jabra lagu caawiyey, ninkii way cayrisay. Naagtan waa in laamaha amniga ay soo qabtaan. Naagtan gabdhaha Soomaaliya oo dhan baabahay ka dhigtay. Naag kasta oo qasqas gadda Xamar inaan ka hadlaan rabaa. Naag kasta oo qasqas gadda laamaha amniga inaan gacanta u geliyaan rabaa. Naagaha xunkaa jileeca ah iyo kuwa xunkaa macaahawiyaha ah oo Xamar jooga xataa inaan ka hadlaan rabaa. Dowladda federaalka waxaan ka codsanayaa arrintan inay gacanta ka geystaan. Naagtan waa naagta daawooyinka dhaca gabdhaha Soomaaliyeed ku halakaysay. Naagtan dadka wejiyaasha ka qarxisaa. Naagtan Xayaad Qurux midda la leeyahay xataa waa shuubo kale, ayada ruuxeeda waa in lasoo qabtaa. Waa naaga badan, xabadba xabadaan usoo qaadanaya. Xataa Habar Gidir yihiin waa soo qaadanaya. Hadday xataa Abgaal yihiin waa soo qaadanaya.
Maslaxana maslaxo.
Midaanaan maanta ku cibaadaysanaa, maalin walba midaan keenaya. Naagaha Xamar jooga dadkii dhammaa dubkiyaa ka murxay. War dowladda federaalka xaggee ka shaqaysaa? War dowladda federaalka xaggee ka shaqaysaa? War laamaha amniga waxaan shati male. War dadkan kiimi ka dhacay dadka ku magaciiseeyaan. War aawa dowladda federaalka ah? War aawa duqa magaalada Muqdisho? War aawa nabad sugidda? War aawa ciidamada booliska? War aawa dhar cadda? War naagtan waa in lasoo xiraa. War gabdhihii Soomaaliya isbitaallay ka buuxaan. War gabdhihii Soomaaliya isbitaallay jiijiifaan. War dubkiyaa murxay. Way ciil badanaa. Alla, maanta waxaan arkay gabar, waxaan arkay labada garbood ka qarxday, gariiraya Nairobi oo ku qarxay, gariiraya Nairobi oo garbihi dhammaa ku qarxay. War Xamar, war Xamar kiimika halkaas ka maraysa. War dowladda federaalka aawo? Koray saaranta ayadana lambarkan ay dhiganaysa maxay tahay? Naa koraa saaranta adina lambarkaa dhiganaysa maanta waa maxay? Maxay tahay kor ay saaranta lambarka?